Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaalehii waana waxaad ku soo dhowaataa qiso aad ku cajibin doonto. Mid ka mid ah waddamada dhaxa xeebaha Afrika ayaa waxaa ku tahlay tuulo, waxaana tuuladan ku yaalla masjid aan sidaan u weynayn. Masaajidkan waxaa imaamka ahaa nin xafidsan Qur'aanka, sidoo kale diintan wax ka yaqaanaa. Sidoo kale ninkan wuxuu wax ka yaqaanay luqadaha maxalliga ah. Dadka tuulada deganna waxay ahaayeen kuwa ixtiraama oo cisayn imaamkani, mar kastana way wanaajin jireen. Qof kastana gurigiisa ayuu ku marqaadi jireen jecel loo qabo oogeeda, gaar ahaan markii lasoo gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoys kastana wuxuu ku haman jir mar uu in imaamka la afuro. Habeen kastan guri gooni ah ayaa lagu yeeri jiray si uu loo afuro. Muddo kadib, habeen habeemaha ka mid ah waxaa marti sooray ninkii imaamka ahaa qoys degnaa tuulada. Marka uu soo oogay salaadii maqrib kadib ayuu u yimid reerkii. Si fiican ayay u soo dhoweeyeen uuna marti sooreen, weliba si aan horey loo arkin. Markii ay dhammaysto afurka ayuu iskaga tegay imaamkii, asigoo u ducoonayay qoyskani oo marti sooray. Marwadii gurigii sheekh lagu marti soora ay joogta ayaa waxay soo xasuusatay inay lacag fara badan ee dhigatay miiskii lagu cuntaynayay. Lacagtii ayay ka raadisay miiskii, ma aysan helin. Sidoo kale waxay ka raadisay dhammaan qolalkii ku yaala guriga oo dhan, sidoo kale way ay waasay. Ninkeedii markuu kusoo laabtay salaadii taraawiix kadib ayaa waxay u sheegtay in arrintii, waxayna ku tiri: "Ma aragtay lacagtii? Ma adiga ayaa meeshan ka qaaday?" Ninkeeda ayaa ku yiri: "Maya, waxba ma arkin." Wax yar kadib ninka xaaskiisa ayaa ku tiray: "Gurigeena cidna ma soo gelin marka laga reebay imaamka, asiga oo keliyana ayaan kaga shakisanahay." Ninka ayaa xanaaqay, wuxuuna xaaskiisa ku yiray: "Sidee buu imaamka sidaan u samaynayaa? Annaga ayaa gurigeena u wacna aan ku martisoornay, soo waajib kuma aha imaamka inuu dadka tusaale u noqdo?" Haddana wuu ku xishooday inuu imaamka sidan ku wajaho, laakiinse waqtiiba ninkii wuxuu bilaabay inuu ka fogaaday imaamkii si uusan u salaamin amba ula sheekaysanin. Markii arrintii ay kasoo wareegtay sanad ee lasoo gaaray Ramadaan ayaa waxaa timid habeenkii qoyskan ay marti soor lahaayeen imaamka si uu loo afuro. Ninkii wuxuu soo xasuustay dhacdadii, taa oo ahayd tuhunkii ay tuhunsanaayeen in imaamka oo lacag ka xaday. Wuxuuna la tashaday xaaskiisa oo ahayd haweeney wanaagsan. Wuxuu ku yidhi: "Maxaan ku sameynaa imaamka?" Xaaskiisa ayaa ku tiri: "Iska daa, waxba ha ku oranin. Waxaa laga yaabaa inuu imaamka u geystay duruuf, sidaa owgeedana uu xaday lacagtii. Waan iska cafinaynaa, Alla ayaana annagana cafi doono." Ninkii wuxuu u yeeray imaamkii. Markay afureen kadib ayuu wuxuu ku yidhi: "Miyaadna ogeyn inaan bedelay sida aan hore kula dhaqmi jiray? Ramadaankii tagay ilaa iyo hadda waxaan ahaa mid aan si wanaagsan kula dhaqmin." Ninka imaamka ahaa ayaa ku yidhi: "Haa, waan dareemay, laakiin ma dabagelin, mashquul aan ahaa awogey." Ninka guriga iska lahaa ayaa ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, si wanaagsan iigu jawaaba." Asigoo soo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Xaaskayga waxay weyday lacag fara badan, taa oo saarneed miiska aan ku cuntaynayni. Lacagtiina waxay weyday markaa baxday kadib, meel kastana waa ka raadanay, ee adiga maa qaatay?" Ninka imaamka ahaa ayaa ku yidhi: "Haa, aniga ayaa qaaday." Ninka guriga iska lahaa ayaa aad u yaabay asigoo eegaya imaamka. Ninka imaamka ahaa hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Lacagta waxay taalay daaqadda agteeda, daaqadan way ay furneed, waxaana daaqadda soo gashay hawo, taa oo lacagtii dhan kala fardhisay. Anigana waa isku soo aruuriyey si ay lacagtaas u dhumin. Waxaana idin geliyey kitaabka Qur'aanka si aynu u waanin oo raadinteedana aynu u adkaanin." Imaamka ayaa madaxiisa hoos u dhigay. Kadib wuxuu bilaabay inuu aad u ooyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaa waxaan la oonayo? Lama oonayo shakiga iga qaaday awgeed, balse waxaa la oonayaa in qoyskiina qof ka mid ah oosan sanad Qur'aanka akhrinin oo kitaabka musxafkan oosan kala furin. Haddii aad kitaabka Qur'aanka mar keliya a fur laheedeen, waxaad heli laheedeen lacagtiina." Cashir kastoo niin siiyo, mar kasta waxaan idin dardaarmaa akhrinta Qur'aanka Kariimka. Waxaan idin soo xasuusinayaa xadiidkii suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo odhanaya: "Iqra'u alqur'aan fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Akhriya Qur'aanka, maalinta qiyaamaha wuxuu imaan doonaa asigoo u doodaya, u shafeeco qaadaya asxaabtii akhrin jirtay ee dadkii markii ay dunyada joogeen akhrin jiray. Maalintaasina waxaa kuu doodaya Qur'aanka oo leh: "Allow, hebel iyo heblaay way akhri jireen."
Ninkii guriga iska lahaa wuxuu u orday dhankii kitaabka Qur'aanka, wuxuuna furay kitaabkii, wuxuuna ka helay lacagtii oo waxba ka maqnayn. Wuu ooyay, wuxuuna u soo noqday imaamkii, wuxuuna ku yiray: "Waxaa igu ballan ah inaan maalin kasta akhrin doono kitaabka, weliba si aan kala go' u ahayn." Haddaba daawayaasheena qiimaha badan ee ku xiran janaalka Tusaale iyo Waano, halkan ayay ku eg tahay qisadeena quruxda badan ee ka hadlaysa akhrinta Qur'aanka. Dhammaan inta daawanaysa waxaa muuqaalkan waxaa kula dardaarmaa inay akhriyaan Qur'aanka kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.